Fahansi maalinta ereyada isticmaasha ku jirtaa Ama tough iyo ama gang iyo this is my street iyo sidee u shaqaysaa?
Ha.
Xagee waxaas ka imaadeen?
Waxay ka imaadeen dhaqanka hip hop culture-ka ah iyo madowgii waxay lagu baabi'iyey ayaa waxay ahayd gangs, streets iyo drugs. Ya waa sida qabiil camal, ma ii fahantay? Qabiilkeyga aniga waxaa leenahay territorytigan Burnsville aa la dhahaa ama Minneapolis ama Eagan aa la dhahaa.
Carmel area.
Carmel area la dhahaa. Ma noo imaan karta, inaad noo imaato waa lakugu dilayaa. Si wax kale ma jiro. Maxaa marka waxaa la socdo drugskii, qofkii caqliyanba stable ma ahan, akhi. Marka wadan aad dorad imaatay ama aad dorad ku dhalatay aadan lahayn, waxaa laga yaabaa xataa guri kuma lahan oo streetka Carmel ay difaacayaan ya xataa wax ay ku leeyihiin ma lahan.
Marka hip hopka support gareeyay.
Hip hop culture waa dhaqanka madowgii lagu baabi'iyey.
Sidee u support Marka qolyaha madowgan way ku heesaan miyaa?
Way ku heesaan.
This is my street, balaa balaa waxaas.
Heesihii nimankan 24/7 ay dhegeysanayaan, heesihii maxaa xaaraan music looga dhigay, athar ee ku yeelanaa qofkii, ruuxii qofka isbedelayo, ya afasaadayo. Marka sa u fikraysid, caqligaagii iyo maskaxda hawadaadii dhan ayuu conquer gareynayaa. Marka dhalinyaradii iyagoo u jeeda wixii slowly la bedelay, dress codekooda, timahooda, waxoodii dhan nimankaas madowga ah oo hip hop cultureka ay imitate gareynayaan.
Okay, way ku dayanayaan.
Ay ku dayanayaan. Maxa taasna waxaa keenay 15 years of public school system, cadamu tarbiya la'aantii, caqiida la'aantii waxay keenay qofki inuu gaaladii raaco si fudud.
Oo waxaan ku daydo.
Waxaan ku daydo.
Hadduusan xitaa gaaloobin oo dhaqankooda mid wanaagsan u arko.
Dhaqankii wanaagsan u arkaya.
Streetkii iyo gangii iyo bistooladii iyo wixii inuu fanfan usoo qaataba.
Waxaa jirto isoo gaaro laba nin oo laba walaalo kala dhaleen inay israadsanayaan. Laba nin, aniga adiyo maanta walaalo ah, laba cunug ah dhalno, maanta xabada isku raadsanayo.
Waxay iska rabaan marka?
Streetkaanaa deganaha, nina streetkaanaa degantaha, groupkaanaa ku jirta, ani groupkaanaa ku jiraa, oo faamiliyadii isku imaadeen, war ninkan walaalkaa waa oo la wada kari waaye.
Bismillah, waa xaalad adag. Laakiin marka hip hopka dhaqanka ah iyo waxaan TV showskani waa wax base-ka ka imaaday ilmuhu ay kusoo koreen miyaa?
Kusoo koreen waalidiinta, tarbiyada.
Waalidiinta telefonka ilmahan ay TV-ga u shidayaan xaggaas ka imaanaysaa.
Billaah calayk, tarbiyada inaa mawduucaas ka hadalnay waa iga hoos baxday. Ciyaalkan TV-ga loogu fasaxayo, lagu aamusiinayo, waa waxyaalaha ugu waaweyn oo jiil dhan oo Soomaali ay ku baaba'een.